Okay, waa tahay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamij gaar ah ama waraysi gaar ah oo aanu la yeeshay mar ay kusoo booqatay magaalada Columbus, Ohio, communityga degan Dr. Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Dr. Xaawo Cabdi Dhiblaawe waa wada garanaysaan, waa dhakhtarad caan ah, isla markaasina lagu yaqaano arrimaha bili-aadanimada, muddo dheerna kasoo shaqeynaysay. Dr. Xaawo Cabdi Dhiblaawe waxay magaalada Columbus, Ohio u timid buug ay qortay oo soo baxay asbuucii lasoo dhaafay oo la magac baxay Keep Hope Alive, Keeping Hope Alive.
Keeping Hope Alive, yes.
Taasi oo macnaheedu tahay rajada fiican oo la nooleeyo.
Oo la nooleeyo.
Macnaha lahay in sii noolaato. Dr. Xaawo, kusoo dhawow Horn Cable TV.
Waa mahadsantihiin intaad mataqaanaa igu casuunteen stuudiyihiina. Stuudiyihiina waa mid qiimo leh Soomaaliya dhexdeeda, qiimo kale oo aada loo fiirsado, khaasaan dhalinyarada da-da generationka, young generation, aaday u fiirsadaan. Maxaa dhacay, wixii aada soo saareysiina waxa oo ayaga soo jiidanaya ah. Waad mahadsantihiin. Sidaad ii soo dhaweyseen waa idinkaga mahad celinaya oo diiranaanta laheyd, asoo lagu yaqiinay Soomaalida sideedaba inay martida si wanaagsan u gashay, marti soo dhaweynta ku fiican tahay Soomaaliya, dadka Soomaalida ah.
Dr. Xaawo, waad mahadsan tahay. Taas iyo mid ka badanna dabcan waad ka istaaheshaa ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay waad degdegsan tahay, waxaan rabaa su-aalo yar inaan ku weydiiyo. Dr. Xaawo, adoo yar ayaa hooyadaa dhimatay. Bal waxaan rabaa wax yar inaad iga warintay adoo soo koobaysid, xaggee baad ku dhalatay, saa kusoo barbaartay, waxbarashadaada asaasiga ahayd, iyo bal goortii hooyadaa dhimatay, iyo wax yar bal warbixin iga sii.
Anigu waxaan ku dhashay Xamar, xaafadda Cabdilcasiis la yiraahdo, markii horena la dhihi jiray Kaamba Amxaaro. Halkaas baan ku dhashay 1947-dii. Markaan 11 jirsadayna hooyaday ayaa aada u xanuunsatay, iyadoo mar uur yeelatay, dhalmadii iyo cunugii ku hallaabay, xanuunkii ka qabtay, xanuunkii ka raacay ayay u dhimatay muddo sanad kabacdi markay dhibaatooneysay. Hooyaday oo horteeda dhibaato ku haysa markaan arkoon aada u calool xumaaday, anigoo aada u dhalin yar, waxaan go-aansaday inaan dhakhtar noqdo si hooyaday markay dhimatay xanuunkii ii qabtay saan caruurta kaloo Soomaaliyeed uga badbaadiyo. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay waa ii suurageliyey, aabahayna uu ii fasaxay inaan soo barto, dibadda u baxo, caafimaad ka soo barto, inkastoo waqtigaas aanan la ogoleyn gabdhaha in dibadda loo diro, badanaaba xaafadaha ama odayaasha ama waalidka ay diidanaayeen. Haddana anigu Ilaahay waa ii fududeeyey. 71-dii, 7 sano kabacdi ayaan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyeyna meelo kale uma bixin, dalkii ii baahnaayoon ogaay oo hooyaday dhibaatadii loo ogaay ee ku dhimatay iyadoon waxba laga daweynin, dawadiina heli weysay ku aadaneed ayaan usoo noqday.
Sax. Aan kaa dhex galo wax yar adigoo raalli ah. Markii ay hooyadaa dhimatay, dabcan carruurtaada ugu weynaa?
Caruurta aabbahay anaa ugu weynay.
Markaasi ma hooyo carruur kale ay lahayd?
Hal gabar baa iga weyneed oo hortay ay soo dhashay hooyaday.
Caruurtii walaalaha ahaa mase adoo kaletay wada dhaqaatiir iyo ama wax barteen, mise keligaabaa kasoo baxay?
Way barteen. Qole waxay baratay home economic, kuwo kale biology bay ka baxeen, jaamacaday ka baxeen kulligoodba.
Waxaan rabaa oo kaleeto inaan ku weydiiyo, Dr. Xaawa, aad adoo waqtigaagana kaaga mahad celinaynaa, dabcan nasiib bay nii tahay inaan kula kulmo. Sheeko waxaa jirta caan ah oo Soomaalida dhexdeeda caanka ah, sheekadaasoo la magac baxday "Idil Intaadan Dilin". Waxaan rabaa wax yar inaa ii faahfaahisay sheekadaasi, si ay u dhacday, maxay ku baxday sheekadaas?
Waxay ku baxday waqtigii dagaalada sokeeye ay ka dilaaceen Soomaaliya ayaa waxaa dhacday qolaba qolo inay raadsatay. Anigana dadka kulli waxay ii ahaayeen walaalo, saaxiibo. Qaar badan baa ii yimid oon wada sheekeysan jirnay. Markay magaalada Xamar nabadgelyadeeda xumaatay, qolayow badan baa imaan jiray oo raadinaya qoladaas aniga ila joogtay. Markay u yimaadeenay rabaan inay dadkii aniga ila joogo martidayda ahaay ama dilaan ama waxan ku sameynaan, dhihi jira: "Adiga intaanan kuu gudbinin dadka aniga martidayda ah, horta aniga bal Indhaxumaha i tusina, aniga i gudbi, aan iska dhintee.
Dadkaasi markaa martida ah ma dad dhaawac ah oo dhaawac ahaan iyo ama meel ay ku hoydaan raadinayay miyaa, mise dad caadi marti kuwa bay ahaayeen?
Dad caadi oo ka soo cararay guryahoodii oo aanan weli meel gaarin, dagaalkii sokeeyana ka socda Xamaray ahaayeen.
Dad aan qoryo wataa ku imaanaya marka?
Dad qoryo watoo raadsanaya qoladaas.
Adiga geesinimo intee la eg bay ku ahayd inaad nin qori wata oo inuu qof bini aadana dilo inaad dhahdo aniga i dil? Miyaysan u saqirna inay ku dilo oo
Way u sakrinaad, laakiin waxaa igala xumeed in dadkii horteyda, aniga dadkii saaxiibadayaashay ahaay oo ii soo yimid oo aniga agteyda ka soo doontay nabadgelyo iyo badbaado, in horteyda lagu dilo, taasaa iiga xumeed.
in lagugu hurdo Dr. Xaawo, runtii waa dhaqan cajaa'ib ah oo Soomaaliduna inta badan ay ka siman tahay. Haddana dee qof dumar ah aan filayo inta anigu maqaalo ah anaa arag inay heer ilaa intaas calool adayg ay gaarsiisato. Ilahina ha ka abaalmariyo. Su-aasha kaleete aan raba inaan ku weydiiyo, waxaan gacanta ku hayaa ee fiirinayay waa baasaboor Soomaaliyeed. Baasaboorkan Soomaaliga ah ayaad kusoo safraysay oo waxaa kuu saaran fiisooyinkii waddamada soo martay. Weligaa baasaboor aan baasaboorka Soomaaliga ahayn ma qaadatay?
Weligeyba ma qaadanin. Waxaan isleeyahayba haddii aanba qaato baasaboor kale inaan Soomaalinimada ka baxaya ee ila
Aa ka baxaysa meesha anagu aan raadinayno.
Aad baan Soomaalinimada u jeclahay, waana ku faanaa. Waxaana
Sidee bay tahay markaa wadamada ku maraysid baasaboorkan Soomaaliga ah? See wadamada ku
Wallaahi aadaa laygugu soo dhaweeya, aadaa laygugu soo dhaweeya, ayagana ay casuumaan aniga.
Wax dhibana kalama kulmin?
Wax dhibaato ee kalama kulmo, si wanaagsan ayaa la ii soo dhaweeya oo sharaf leh.
Dabcan waa arkaysaan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, Dr. Xaawo Cabdi waxay haysataa baasaboorkii Soomaaliga ahaa, asaga ayay meel kasta ku martaa. Waadna arkayseen, baasaboor kale maba qaadan karay tiri. Su-aalaha kale haddaan usoo laabto, 20 sano ama kaba badanba baa waxaa jiray dhibaato kaamkaaga oo lagu soo qaxayay. Magaalooyin fara badan oo magaalooyin waaweyn ah ayaa kaamkaaga dadka ku nool aysan ku noolayn. 90,000 qiyaastii baa lagu qiyaasay, inay ka badan tahayna waa la aaminsan yahay. See un dadkan caafimaadkooda iyo nabadooda iyo see u sugtaa? Ma dad shaqaale ah oo amnigii dadkaasi sugaabaa kugu shaqaalaysiisan? See u wadaan?
Amniga dad shaqaale ima joogo amniga ila sugo, laakiin waxaan ku sugay inaan qabiilkii ka dhaqaajiyey kaamkayga. Wax qabiil la yiraahdo iyo qaybsanaan Soomaaliyeedaan ka durjiyey. Wixii markii Soomaalidana waxa isku diraayo waa dad un hogaaminayo oo qabiilkii markaas ayaga wax ka dhiganaya inay wax ku helaan camal. Haddaan iri qabiil ma lagu qaban karo, qoftii rabta inay ila joogtana ha ii timaado, welcome, laakiin qabiil qoftii sheegta ma heshiinayna. Markaan iri ay joojiyeen, ay yeeleen ruulkii yarka ahaay oo aan soo saaray. Nabad aan ku noolaanay, dhibaata ma marin. 90,000 oo qof ayaan ka tirtirnay, waana ku guuleystay wax qabiil la yiraahdo. Maanta markaad weydiisanay xaggee ka timid, markaad tidhi Xaawo Cabdiyaan ka imid, oo kuleey maana qabiilkaygaa hebel ku dhihi maayo. 90,000 guul ay Soomaalida oo dhan gaarinaan anigu gaaray, saan isleeyahay waay.
Dab been ma ah taas, anaa kaaga maqaati furaya. 90,000 oo qof oo Soomaaliya oo qabiil ka tagtay, wax yar baa kuu dhima, Soomaaliya waa ka tirtiri kartaa haddii Ilahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo anaka waqti ka faa'iidaysan ogahay waqtiguna yar yahay. Dhibaatooyinkii kaa soo qabsaday dadkaasi bal iiga waran. Meeshaan kaamkaan dad kun oo aan ku qof oo gaajaysan, dhibaataysan baa timid. Waxaa imaanayay maleeshiyaan kala gedisan iyo xiliya adag oo kala gedisan baa imaanaysay. Wax dhibaato ah oo maleeshiyaayinkii waxyaalihii isbedbedelaya, maamuliinta isbedbedelaysay kaala soo kulmay?
Wallaahi maalintii ahayd 5-tii May 2010-kii dhibaatadii ila soo gudboonaatay, taasaa iigu horreysay dhib, taasaana iigu dambeysay.
Intii kale waa ka
Intii kale nabad baan ahay. Ee mataqaanaa warlooradan soo maray, dowlado kale oo ismagacaabayaan soo maray, laakiin Xisbul Islaam maalintuu isoo ataagay dhibkii igu weyn maalintaasay ahayd, oo dadkaygii laayay, oo ilmihii faleebada ku socotay oo nafaqa darada ahaa, naagihii dhalayay guri isbitaalka la jiifiyey, xabadaha kuwii ugu dambeeyey kusoo weeraray. Aadaan uga xumahay, kuwaas waa ii burburiyeen runtii, kuwaasaa ii burburiyeen aniga.
Waxaan rabaa markay kusoo ataagareeyeen ma wax iska difaacidaha samaysaan mise waa just waa maxay xabadaha ku furan?
Annaga waxa waaye professionkeena dadka inaan daweyno, dhaawaca daweyno, kan gaajaysan, kan xanuunsan daweyno. Annaga professionkeena ma ahan xabado iyo dagaal.
Marka wax iska cabir
Wax iska caabina maba sameynin. Xisbul Islaam oo 750 Askari wato iyo in yaroo waardiyo ahoo ilmaha iyo dadka masaakiinta ee ka celiso tuugnacaska iskama hor imaan karaan.
Sax sax.
Marka annaga hal qorina ma ridin, hal xabadna ma ridin, ayaga lee xabadahaas lagu soo garaacay, isbitaalkii burburiyey, dadkii qaar laayay, saasay ahayd.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo waa noo masaamixi waayey inaanu waraysiga Dr. Xaawo Cabdi aanu ka intaan ka badan aanu kasii qaadno, waqtiga oo aada u yar iyo dabcan iyadoo martiqaadyadeeda iyo socdaalkeeduba uu aada u fara badan yahay ee kusoo mareysa qaaradda North America. Balse waxaan rajeynaynaa inaanu waqti kale mar u helno oo waraysi intaan ka tiro badan kana faahfaahin badan aanu kasii qaadno. Dr. Xaawo Cabdi, adiguna aad baad ugu mahadsan tahay jaaniskaaga cariiriga ah aada nooga soo doortay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa jaaniskaas siisay Horn Cable TV. Aad baan kugu mahad celinaya.
Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, dhibaato weyn ayaan soo marnay 2 ilaa 23 sano. Waxaana noo horseeday ee cadaaladda oo aanan adkeen iyo qabiil.
Aad baad umahadsantahay.
Labadaasba in layska jiro, barkee 23 sano ayaa qabiil la abuurayay iyo naceeb. Naceebkana in layska tuuro oo shacbiga oo isjeclaado oo isdhex galo ee qabiilkana la joojiyo. Haddii kale dowlad kastoon dhisano way dhacaysaa.
Been maaha. Dr. Xaawo Cabdi, mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsanay inaan kula kulmo. Waxaana ii tahay
Baasaboorkaasaana adduunka ku maraa.
Baasaboorkaas.
Aadaana laygugu soo dhaweeya oo Soomaalida ah.
Aad baan kugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa.